Ogolaataan waxaa idiin dhaantay Khaatumo wax kasta inaad u saxeexdaan. Calanka buluugga ahee loo xidhay, wallaahi waxaa dhaantay idinkoo Dhulbahantay idhaahdaan Berberaan kugu wareejinaynaa, Hargeysaan kugu wareejinaynaa, Burcaan kugu wareejinaynaa, deegaanadaan kugu wareejinaynaa, please damageka intaa leg hanoo geysanina, please maamul goboleedkaan kuu saxeexaynaa, waxaad rabtaan kuu saxeexaynaa, please bahdilkaa hanoo geysanina. Maad jilbaha qabsataan Dhulbahante? Waar jilbaha maad Dhulbahante qabsataan? Isaaqow, Isaaqow, waxaani waa ceebe, way ceeb dhaaftay. Maanta raggii shalay toole dirayska xidhnaa ee la yidhi Soomaaliyaad la dagaalamaysaa, maxay raggani u dagaalka ku galeen? Dagaalka yay la galeen raggani? Ma Yuhuud bay la dagaalamayeen? Ma gaalay la dagaalamayeen? Ma Etoobiyaan bay la dagaalamayeen? Ma Kiiniyaati bay la dagaalamayeen? Yay la dagaalamayeen? Soo lamay dagaalamayeen waxaad ku lahayd maradan buluugga ahay xidhan yihiin wixii? Sow lamay dagaalamayeen? Qoriga umay sidan. Isla maanta kuwii aad lahayd la dagaalama ayaa inta maradoodii loo soo xidhay, inta maradoodii loo soo xidhay ayaa Muqdisho laga dejiyey, caasimadda meeshii lagu sheegayey. Kabacdi Jabuuti baa lagu wareejinayaa, Jabuutina dhexdhexaad bay ka gelaysaa, kabacdi baa Hargeysa loo soo wareejinaya. Yacnii waxaa laga dhigayaa marka maamul goboleed Somaliland, maamul goboleed la yidhaahdo Somaliland oo federaalka hoostaga iyo maamul goboleed Khaatumo State la yidhaahdo oo federaalka hoostaga oo isdilay oo maxaabiis kala qabsaday, oo maxaabiistii ay kala qabsadeen caasimadda, maxay ahayde, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeyaan caasimadeeda, oo u kala wareejisay laba maamul gobol. Laba maamul gobol caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho oo u kala wareejisay laba maamul goboleed, oo midna la yidhaahdo Hargeysa ay caasimadiisu tahay, midna ay caasimadiisu tahay Laascaanood, oo laba maamul goboleeda ayaabaa waxa weeyaan caasimadda Soomaaliya ay u kala wareejisay. Ha haye, Khaatuma warkaa mucaarad waxa laysku weydaarsanayaa maxaa? Waxa weeyaan maxaabiista la kala haysto waxa laysku weydaarsanayaa Jabuuti waa kala wareejinaysaa. Oo maxaad Jabuuti ka doonaysaan? Maad Hargeysaba toos uga soo dejiya tidhaahdiin? Mise Hargeysa ka soo degaya berita hore? Horta bal taana waynu sugaynaa, because wixii la sheego horta waxbaa ka jira, waxba kama jiraan, waa been, waa been. Reer Shaq Isxaaqu beenta isku seexiyaan. Aan idiin warramo Soomaaliyay, Isaaqa reer kalena maaragtay wax ka maaweelo jecel carruurta. Soo buug looma akhriyo marka la seexinayo carruurta yaryar? Markaynu meelaha carruurta lagu hayo buug baa lasoo qaadaa. Buuggaas sidaad u akhrinayso, buuggu amba waa sheeko, wuxuu doona ha ahaado, sidaad buuggaa ugu sheekaynayso ilmuhu wuu seexanayaa. Buug bay way ismaaweeliyaan. Reer Isaaqa reerka la dhahdaa waa dad ismaaweeliya, waa maaweela ku nool, maaweelada caruurtay ku nool yihiin. Way ismaaweelinayaan wax walba, waxay ka odhanayaan waxba kama jiraane, ma dhici kartee, lama samayn karee, yaa ku dhacadee, dee yaa samayn karaa, oo sidee, oo ku dhacee, oo waa beene. Haddii aad saas iyo saasaa dhacaysa baa la yidhi, waa been, ma dhici karto, ma samayn karaan, ma yeeli karaan, waxaasaas ma noqon karo. Waa hadalkoogu waa ma yeeli karaan, ma dhici karto, waanay dhacdaa. Iyagoo saa u soo taagan oo indhahoogu shuruud tahay bay dhacdaa. Imise cisheen isku maaweelinaynay Xamse ma imanayo, kama soo degayo, kuma dhaco, ma awoodo, futuufataa. Aakhirkii ma idinkoo ku dhaaranayo ma imanayo, ku dhaaranayo, qaarkiin ku dhaarteenba oo soon maanta ay waajib ku tahay inay soomaan, ay waajib ku tahay, ma soo degay Xamse? Ma ka soo degay Laascaanood? Ya juuq miyaa loo yidhi? Cali iyo Caasho ku wada hadlay miyay jiraan? Maya. Cabdiraxmaan Ciro xilli muu hadlay? Waa markuu Xamse ka soo degay ee uu bulshadiisii wakhti la qaatay, ee uu khudbadeeyey, ee waxaan ku idhi hadyadii la kala guddoomay, ee salaantii lala kala wareegay, ee laysa soo dhoweeyey, ee waa la kala seexday, ee waagi beriyey, ee subaxii cadceedu soo baxday, ee quraacdii iyo beerkii la cunay.
In diyaarad laynagu qaado, Xamar laynaga dejiyo, waxaa inooga wanaagsanayd, bay tiri, idinkoo Dhulbahanta waxay rabaan oo dhan u aqoonsada, idinkoo Dhulbahante lugaha qabsado, maamulkoodana u ogolaada, dowladoodana u ogolaada, noloshoodana u ogolaada.
Soomaalidu waxay tiraahdaa qofkii aan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Maanta heer Isaaqay soo wada cawdaan, soo wada baroortaan, saana ay u wada ooyaan. Waxaa ku kalifay israacaad Dhulbahanta oo israacdeen, meel aad kasoo wada jeesateen, qadiyadiinoo mudaysan, qadiyadiinoo midaysan, calanka buluugga ah oo aad u wada midaysan tihiin iyo calanka Khaatumo. Aan soo noqdo falanqaynta gabadhan. Gabadhay, waxaan kuugu darayaa, Soomaali waxay dhahan qofkan waxa jooga garan, wax soo socdaan ma karto. Marka hore maxaad u garan weyday inay tani kugu dhacayso? Marka hore maxaad u garan weysay inay tani kugu dhacayso? Waayo, maalintii dagaalkani socday, maalintii la isdagaalayay, maalintaad hubka soo urursanayseen, maalintaad isjamhado iskugu tegayseen, aad soo jamhadaynayseen, soo maad ogeyn tani inay dhacayso? Soo maad ogeyn reer SC inay calanka buluugga leh kugula dagaalamayeen? Calanka buluuggani kama kaftana annagu. Haddaad ka siibtaanna beri, haddaad ka siibtaanna markaanu soo qabanno baanu xiraynaa. Ku darso oo habarta cadar waabayna ka raysata baahidii Hargeysa iyo ololkii dhib Hargeysa ka jiray iyo dhibta ka jirtay bay ka raysata. Se u qurux badnaato Aisha, caman baa kasoo baxay, caman caman baa kasoo baxay. War ilma adeerayaal, reerkii Isaaq waa wada ooyayaan, miidhihii baruurtoodii waa isqabsatay. Maxaan kuu sheegaya, calaacalkoodaa taagan. Dadkanna dad wada handhikaaboo xanuunsan bay ahaayeen, dadkana sii daayeen, wax maskaxiya noqdiya, wax waashiya, wax kalaba. Gabadha hadalkeedaan kusii socdo. Waxay kaloo tiri maanta Xamar dejinta laydinka dejiyey reer Hargeyso inta calanka Soomaaliya laga xiday waxay inoo tahay guri madow, guri madow bay inoo tahay. Guri madow inay kuu tahay waad ogta, aniguna waa kuu ogahay. SLM iyo argagixisadii iyo goonigoosodkiina inuu galbigo gabalkoodu dhacay waan ogahay. Laakiin cagtii joogsan weydaa marba ceeb la kulantaa. Aleele jamhad ma kaa dhigay maamul goboleed ka hooseysa? Jamhad maamul goboleed ka hooseysa ma kaa dhiga? Dhulkana ma kula gooye? Waxaadan filanayn oo dhagihii ku weynaadeen dhagaha saas u haysato ma kugu sameeyey? Dhagaha aad saas u haysato ma kugu sameeyey? War ilmaadeerayaalow, xaqiiqadu waxay tahay marley waxaa la iskugu imaanayaa waa calanka buluug gale. Ama ka qayliya, ama Dhulbahante lagu qabsada, ama hoogayo baydhaha, ama baroorta. Dhulbahanta waxba kuuma oga Isaaqo, inaad wax u ogaatidna diyaar ma aha. Sankay kaaga tolayaan, sanka bay kaaga tolayaan. Inaad wax u ogaatid maanta diyaar maba aha, sandullay kugu tahay wax kasta. Oo barnaamijkan ii sheergareeya, meel dheerna ii gaarsiiya. Sharaf iyo karaama Soomaali Maxamed, meel kastaa joogtaan.